Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaab kasta marka ay noqoto in la bilaabo, bisinka iyo alxamdulilah lagu bilaabaa, iyagoo ku dayanayo Qur-aanka Kariimka. Ku dayasho weeyaanu loogu dayanayo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka markaad eegto, suuradda ugu horeyso qeybta kore waa suurat Alfaatixa. Bismi illaahi, alxamdu lilah. Qur-aankii kaga dayanayaan kutubadoo dhan, bismi illaahi, alxamdu lilah. Kitaabkana marka waa la mid, iqtidaa'an bikitaabi illaahi jala wacala, iyagoo ku dayanaya Alla kitaabkiisii Qur-aanka Kariimka. Suurat Alfaatixa u koraysa waad aragtaano. Bismillah, abda-u kitaabi haada, kitaabkaygii kan waxaan ku bilaabayaa ilaa magaciisii, cuskashaan cuskanay Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta, Allaha naxariista inta adduunyada la joogo weyaan. Rabbi naxariistiisi waa caam, dadkoo dhan bay wada gaartaa, xitaa ka gaalkay gaartaa. Waa ka baad iyo biyo iyo caafimaad Ilaah siiyey isagoo gaala. Arraxiimi, Allaha gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu Rabbi mu'miniinta maalintaa ugu naxariisan, cid kale maalintaa loo naxariisan maayo. Allaha marka labada naxariis leh, magaciisina Allah la yidhaahdo, cuskashaan cuskaday baan kitaabka kani aan ku bilaabaya. Alxamdu, mahadsay u dhan tahay, lilaahi, Allay u sugnaatay. Mahadoo dhan isagaa leh. Waxaa mahadoo dhan Ilaah loo siiyey sababto ah wuu mutay. Nicmo weliba ay uunku haystaan Allihii siiyey wayaanu munacimka ugu nicmeeyey. Nicmadu ha weynaato, ha yaraato, ha badnaato, intay doonto ha la ekaato, uunkoo dhan, makhluuqoo dhan Allaha u wada nicmeeyey weyaan. Marka ama waxaad tidhahdaan dada quuluu alxamdu lilah, warsaad u wada dhantii waxaad tidhaahdaan mahadoo dhan Allah leh, sababto anaa idin nicmeeyey buu Rabbina leeyahay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo weliba aad haysataan ilaa xaggiiba idinkaga timid. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, wuxuu Rabbi ku taam yeelay dushiina nicmooyinkiisi mid qarsoon iyo mid muuqataba. Haddaad tidhaahdaana nicmooyinka ilaa noo nicmeeyey baanu tirinaynaa, waxaad koobi kartaan ma tahay? May. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha buu Rabbina leeyahay. Nicmooyinka aan idin siiyey dadow haddaad tirtirisaan, nicmooyinkaygii ma koobi kartaan buu Rabbi. Intana siiyey baa ka badan. Marka alxamdu, mahad say u dhan tahay, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allahaasoo alwaaxidi ee midka ahaa. Ilaa iyadu laba iyo ka badan may, ilaa mid keligii wayaan. Allahaasoo alqahaari, addoommada dirqinayay, wax alla wuxuu isaga doonu ku dirqiya, ama iyagu shaa-u am abow, ha dooneen ha diidanaadeen, qasban weye. Waxa ilaa doonay baa na dulmaray, axkaamtiisii iyo xukunkiisii baa inaguna dulmarayo, nagu dul soconay. Addoomaha Allaha qasba weyan. Yaa geeri raba, waqtigaagii bal hala gaaro, waa lagu marsiinaya. Yaa xanuun raba, xanuunka Ilaah kugu talagalo qasban wuu ku dulmaraya. Waxa Ilaah doonay waxa weeye addoomaha ku qasbaa. Allahaasoo alcasiizi, adkaada aan laga adkaanaynin. Allaha adkaada weeyaane, adkaadaha aan laga adkaanaynin, huwa Allahu weeyaan. Alghafaari, ee dembiyada dhaafaa, inta toobad keento buu dembiyada u dhaafaa. Allahaasoo mukawiri leyli cala annahaari, mukawiri leyli, saacadaha habeenkuu geliyaa, cala nahaari, maalmaha saacadahoodii buu dhexgeliyaa. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi leyli. Maxay ka mid tahay? Maxay tahay tani? Mararka qaarkii waxaad arkaysaa saacadaha habeenkaa la qaadaya, maalmaha la gelin, maalintu way badan, habeenkuu yaraanaya. Marna saacadaha maalintaa la qaadaya, habeenkaa la gelin, ee waxa weeyaan habeenkaa badanaya, marka maalinta saacadaheedii baa yaraanaya. Weli jabiyada meelaha qaarkoodii baa ugu daran, habeenkoodii waa dhowr saacado, maalintoodii baa u fidsan. Meelaha qaarkoodii maalintu waa xilli yar, habeenkiibaa badan. Inagu sidaa uma badno, maqribkaanu ka fahanaa. Mar maqrib waxaad arkaysaa 12 sac iyo bar maqribku diyaar yahay. Mar waxa way 1 sac oo rubi dhiman, mar 1 sac oo 5 daqiiqo dhiman. Intuba yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyl bayna tusin. Marna saacadaha maalintaa la badin, marna saacadaha habeenkaa la badinaya.
Allah sidaa yeela weeyaan. Tadkiratan wuxuu sidaa u yeelay xasuusitaan weeyaan, liuli lquluubi waalabsaar, kuwa qalbiga iyo fiirada dheer leh, kuwa waxa weeyaan indhergaradka ee caqliga Ilaah siiyey inay ku cibro qaataan. Waxaan ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaabu Rabbi leh. Waxaan dabiici maaha, caadi maaha. Dad baa aaminsano waxaan waa iska caadi, mulxidiina ee wax aanba diin haysan, laakiin isbebedelkaad u jeedaan buu Rabbina leeyahay, habeen iyo maalin isbebedelkooda caadi ma aha. Cibro qaadashaa ku sugan, laakiin ay ugu sugan tahay liulil albaab, indhergaradka, caqliga kuwa u saaxiibka, iyagaa ku tadaburay. Haddaan caqli jirin, habeen baa jirtay, maalin baan ku jirnaa, wax maxay yihiin? Ilaah baa sidaa u bebedelay, cibrana way ku jirtaa. Rabbi baa lagu gartaa, Allaha awoodda le, isagaa maalin keena, habeen keena. In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa'in. In jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara. Waqtigoo dhan haddii maalin laga dhigi lahaa, maalin aan nasashaba jirin, orod iyo cagagubyood, habeenood nasataano yaa idin siin laha? Axadka keeni kara waa kee? Ma haysaan buu Rabbina leeyahay. Waqtigoo dhan haddii habeen mugdi laga dhigi lahaa, maalinaad shaqaysataanoo dantiina aad u socotaanoo aad danaysataan, yaa idin siin lahaa? Ma haysaan may. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara. Naxariis Rabbi xaggiisi laydinkaga naxariistay buu habeen iyo maalin uu idin yeelay, bifadli illaahi waraxmatihi weeyaan. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Waa ka noloshu waa inta. Marka Allah waya wuxuu u yeelay tadkiratan liuli lquluubi waalabsaar wa tabsiratan, fiiro aragti weeyaan, lidawi lalbaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah, walictibaari iyo cibro qaadashada. Alladii waa kuwama kuwa ku cibro qaadanayo, fiirada dheerna yeelanayo, waa kuwa ayqada Rabbiba uu buraarujiyey, min khalqihi, makhluuqiisina ka mida. Man dad buu Rabbi buraarujiyey oo wax fahamsiiyey. Dadkao dhan way wada jiifaano, hurda lagu wada jira, laakiin marka la dhinto unbaa la buraarugaya. Buraarugid goortaa la buraarugayna waxtar ma aha. Idaa maatuu intabahu, marka la dhinto ama sakaraadka ruuxa qabto, markaa buu buraarugaya. Rabbi irjicuun buu leeyahay, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, hadeer baan ishagaajin, hadeer baan kan qaban, hadeer baan tukan, hadeer baan wax sadaqaysan. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Waqtigaagii waa la gaaray, daqiiqadna lagugu dari maayo. Marka Allah buraarujiyey weeyaan, uunkiisii ka buraarujiyey. Dadkoo dhan ma wadaha dadka buraarugsan. Man istafaahu, ruuxa Rabbi doortay, fazahadan, ruuxa la doortay maxaa lagu garan? Ka zaahidsiiyey oo fii haadihi daari, daarta tani ee adduunyada ah, adduun jacayl qalbigii laga saaray. Wa shaqalahum, uu Rabbi ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, ilaalintiisii. Rabbi seen u ilaaliyaa, awaamirta Allah la ilaaliyaa, muxuu ii faray aan yeelay, muxuu iga reebay aan ka haro. Wa idaamati afkaari, afkaarta saxsan buu daa'imaya. Wa mulaasamati aliticaadi waalidikaari, wuxuu markaa laazimaya inuu waana qaato, inuu xasuusnaado wax. Idikaarku iticaadku waa isu macno, ruuxa inuu xasuus yeesho. Wa wafaqahum, Rabbi wuxuu waafajinayaa, lida'bi, inay ka caada dhigtaan, fii daacatihi, Rabbi daacadiisi. Daacadoodii waa cibaado un keliya, Ilaah baa waafajiyey. Wata'ahubi, inay u darbadaan, lidaari alqaraari, sugnaashaha waxa weeyaan caqalkiisi, janno weeyaan, meel lagu sugnaado, meelba loo dhaafin. Khuluudun falaa mowt, waaritaan baad ku leedihiin un geeri ka dambaynin, gabownimo ka dambaynin, geedi ka dambaynin weeyaan, filjanna weeyaan. Waalxadari, ay iskaga digtoonaadaan, mimaa waxa yuskhituhu, Rabbi caragelinayo iskaga jiraan, wayuujibu, waajibinaya, daara albawaari, halaaga caqalkiisa in la dego, iyaduna waa jahanamo. Halkan baa lagaga digtoonaadaa, jannana halkaa baa loogu darbadaa. Waalmuxaafadati, in la ilaaliyo, calaa dalika, inta hadda lasoo sheegay oo dhan ood ilaaliso, maca tagaayuri alaxwaali waalatwaar, xaalku ha isbedelo, waqtigu zamanku ha isbedelo, dardaarankaa lagu siiyey baad qaadan, dadka ilaa u dooray baana kaa qaadanay.
Imaamu Nawawi baa kitaabka alifay. Wuxuu Nawawi yidhi: axmaduhu, ilaah baan ku mahadin. Hordhaca kitaabkaanu maraynaa, weli si toosa kitaabka looma wada gudagalin. Axaadiista markaan galno aad bay u sahlan tahay, axaadiis sahlan buu ku keenayoo tarkiib iyo tarhiib buuna ka koobma axaadiistii uu kitaabka ku keenay Imaamu Nawawi. Marna khayrka lagu jeclaysiiyayo wanaagga, marna waxa uu xumaa lagaaga digo. Sidaa buu kitaabka ku socon doonaa. Kitaabka qeybtiisii dambe u bilaaban doonaa. Hordhaca kitaabka weli ayaanu wadnaa. Wuxuu markaa Imaamu Nawawi yidhi: axmaduhu, ilaah baan ku mahadinaya. Ablaqa xamdin, mahadin midda ugu xeel dheer baan Alla ku mahadin. Wa askaahu, midda ugu dahirsan baan Alla ku mahadin. Wa ashmalahu, midda ugu kulunsan, mahadin midda ugu kulunsan ugu kulminta badan baan Alla ku mahadin. Wa anmaahu, midda ugu siyaadsan ugu kordhinta badan baan Alla ku mahadin. Wa ashhadu, sidoo kale waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabuda inuusan jirin, ila Allaahu, ilaah keligii maahaane. Waxaan Rabbi la gaarwadoo la garab dhigo waxay yihiin lama arko. Ilaah keligii baan qiraya. Allahaasoo albaru ee baariga ahaa, Allahaasoo alkariimu ee deeqda badnaa ee wanaagsanaa deeqsiga ahaa, Allahaasoo alra'uufu turidda badnaa, Allahaasoo alraxiimu naxariiska badnaa. Sidoo kale waashadu waxaan qiraya anna Muxamedan, Nebi Muxamedna inuu yahay cabduhu, Alla addoonkiisii, wa rasuuluhu, ee Rabbi rasuulkiisii uu soo dirsaday, wa xabiibuhu, midkuu jeclaa, wa khaliiluhu, midkuu isagaba doortay oo naftiisa u dooray, Khaliil buu u ahaa. Nebigaasoo alhaadi hanuuniya dadku ku hanuunin ilaa siraatin mustaqiimin, jidka toosan oo diinta Islaamka ah, wadaaci dadka ugu yeera ilaa diinin qawiimin, diinta toosan. Salawaatullaahi, Rabbi naxariisihiisii, wa salaamuhu, nabadgelyihiisii, calayhi, nabigeeni korkiisa Allaha yeelo, Allaha ku badiyo naxariis iyo nabadgelyo dushiisii, wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo nebiyaashoo dhan, nebiyaashoo dhan, wa salaamun cala almursaliin weeyaan, wa aali kullin, iyo nebi kasta ehelkiisii ee diinta kuwa ku raacay weeyaan, wa saa'iri asaalixiina, dadka wanaagsan kuwoodii kalena naxariis, inta wanaagsan oo dadka ka mida naxariis iyo nabadgelyo dushoodii Allaha yeelo. Amaa bacdu buu sheekha yidhi, warkan soo sheegay ka gada. Amaa bacdu, bismillaahi baa lasoo sheegay, alxamdu lilah baa lasoo sheegay, hadal baa hadda laga hadlayo. Warkan soo sheegay ka gadaal, inta ayaa kutubada badan bay isticmaalaan. Warka hore marka mawduuca la rabo in laga baxo mid kale la galo, amaa bacdu ama wa bacdu labaduba. Faqad qaala Allahu tacaala, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, xaqiiqdaa la istaabsiinaya, Allahna fahamsiiyo: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, warkaan sheegay oo ka gadaal aayad Qur-aan buu soo qaatay ay ku jirto suurat Adhaariyaat. Wuxuu Rabbi yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga maanan abuurin, waa makhluuq Rabbi abuuray. Sidoo kale wal insa, bani aadamkana ma abuurinoo inagii wayaan ilma aadan, ilaa waxaan u abuuray oo danta loo keenay ee loo abuuray liyacbuduuni, aniga keligayga inay caabudaan. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum ee jinni iyo insiba xaggoodii, min risqin, wax risqi ah, risqi kama rabi, risqiga Allah bixiya. Wamaa uriidu, ka dooni maayo, an yutcimuuni, inay anigana i quudiyaan, quudinna kama rabi, inay risqi bixiyaana kama rabi. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, risqiga Allah bixiya, iyagu un cibaado un baa laga rabaa. Cibaadada markay hagaagto, dhabnimo u hagaagto, risqiga Allah sahlaya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narzuquka, waalcaaqibatu lilmuttaqiin aw liltaqwa. Ehelkaagii salaada farbali, salaadaad ku dadaali, cibaadadaad ku dadaali, risqigu si sahlan bay kugu imaan insha Allah. Ila risqiga alraasiqu huwa Allahu jala wacala.
Haddii kale waxa weeye rakdal, waxa weeyaan sida waxa weye duurjooga oo kale u ordaan, risqigoodii ciriiriga iyo dhibaatada ay u maraan, ka gadaal baad u ordi doontaa, waxa Ilaahay kuu qorayna ka badanna keeni maysa. Laakiin qalbi qabowna waad ka qaadi diinta markaad u goodo, cibaadaad u goodo, risqiga Ilaah kuu qorayna ku gefi maayo. Koob biyo Ilaah kuu qoray inaad cabto, dunidoo dhan qof kaa cabayaan jir. Yaqiinta Allahna siiyo. Marka waxa weeya meelaha waxa weeyaan risqiga xitaa ku sahlanaada cilmi barashada ka mid a cilmiga la barto. Nin saxaabi baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, walaalkaygii baa jiro, reerkaanaa u shaqeeyo," yidhi, "reerkaanaa u biltaga, waalid baa nala joogo, mid ila dhashay adoo ku ag fadhiyaa, mar weliba duruus iyo intaa buu ku xiran yahay. Qofka reerka u adeega, usoo shaqeeya, u shaqo taga waa anigi." Markaabuu suubanuu ku yiri: "Walaalkaagii daa waxa bartee, lacallaka tursaqu bihi, risqiga laguu sahlaayey helitaankiisa in sababkii yahayba la arko." Waa nin masaajid adar iska fadhiya, ka maqnaabaa laga yaaba xitaa in loogu sahlo risqiga ka fadhiya darti. Imisa waxa weeyaan xamaali tagdoon waxna keenin soo daasha, mararka qaarkii meelaan waxayn buu Rabbi kaaga siina kaaga sahla. Lacallaka tursaq daabaa la yidhi ninkaa waxa bartee. Dadkuba waa sida, dadna shaqada ha tageena, dadna cilmiga ha doonteena. Kuwa wax bartay reeruhu ha u digeen, waxa fahamsiiyeen iyaguna. Laabudda weeyaan reer weliba qof cilmiga sida shaqadaba laysu tago, waxa weeya in cilmigana loo doonto. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin buu Rabbi maa laga helo reer weliba dad u taga ee waxa way cilmiga usoo barta. Reer weliba, caqal weliba, guri weliba maa laga helo dad sidaa yeela. Ayadda Suurat Atawbay ku jirtaa, suuradda dhammaadkeeda. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qofka muxuu iskaga digi karaa? Markuu cilmi leeyahay baad qof kale u digi kartaa, isaguna uu wax fahmaya. Marka waxbarashadu ina dayacaad baanu ka dhignay, qasbiyan bay noqotay dadka war waxbarta, waxbarta, laakiin waa fardu caynin, qof weliba ay dul saaran tahay. Waxaa laga hela awaalkuna mid sahlan ma aha. Allahna fahamsiiyo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Wa hada tasriixun, warkan waa war cad buu Nabawi ku leeyahay. Imaamu Nabawi wuxuu ku leeyahay warkan war cad wey, aayadda hadal cad bay ka hadashay. Biannahum dadka khuliquu waxaa loo abuuray lilcibaadati, cibaada loo abuuray. War cad weeyaan, war qayaxan aan mugdi ku jirin. Fa xaqa calayhim, waxaa markaa dushoodii xaq ku ah uunkoo dhan weeyaan, alictinaau in loo murgo bimaa khuliquu lahu, waxa loo abuuray. Waxa lagu abuuray cibaado weeyaan, ciyaar ma aha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waraan soconaynin weya. In ciyaari laydin keenay miyaad moodeen? Seexda soo kaca, adduunyadiina orda, hawshu intaa ka weyn. Walicraadu inay ka jeestaan can xuduudi dunya, adduunyada dheefkeedii iska gooyaan. Qaabkee? Bizahaadati, adduunyada in laga zaahid noqdo, qalbigaad kaga zaahid noqon. Waxaa la diidan yahay waxaad ku soo kacdood ka fikirto brogaraamaad intuba adduunyo kale ay noqoto, taa lama rabo. Adduunyo ka xamaalo, shaqada xalaashu waa cibaado, laakiin zaahid waa inaad ka tahay, qalbigoo dhan ha siisan, cibaadadana iyayan kaa tagsin. Shaqo iyo cibaado markay isqabtaan, salaad casri iyo dhiil fiican baa socda, salaada miyaad dayacaysa? Waqtigeedii baa dhaafee, masaalsanaysa? Imtixaan wayaa lagugu fiirinayo, aakhiraad ka hormarin. Bizahaadati fa inaha, sababta waxa sidaa laguu leeyahay adduunyada ka zaahid noqo, waxa laguu leeyahay wax kale ma aha, adduunyadu isu halayn ma gasho, daaru nafaadin waya, dhammaad caqalkiisi waya, wuu dhammaanaya, laakiin caqalkaan dhammaanaynin baa lagaa raba, kaabaana lagugu talagalay. Aakhiradaad ku dayic, iyadana kuu joogi mayso. Waxaa halkaa ka qaaday laga yaaba halkan inay kaaga baxan si macna daro, aakhiradaad inaad ku baabi'isay. Fa inahaa daaru nafaadin, caqal dhammaadu weeyaan, dhammaanaya. Laa maxalla ikhlaadin, meel lagu waaro adduunyadu ma aha. Warka run ma yahay mise ma jiraa? Aaway dadkii shalayna la joogay? Ma joogaan. Waa ka meel lagu waara ma aha, yaan lagu kadsoomi. Wa markabu cubuurin weya, waa markab gaadiid meel lagu maro weya. Wada meel unbaad ku bari maahaane, markab aad fusho biyaad kaga tilaabday, laakiin meelood maanta dhan aad degnaanaysid ma aha.
Laa manzilu xubuurin, caqal farxa adduunyadu maaha, meel lagu farxo meesha ma aha. Wa mashracu infisaamin, waddo go'da weeyaan, waddo saad u raacdo ee meel ku gaarsiinaysa maa, way kala go'aysaa. Laa mawtinu dawaamin, meel la dego daa'ima halkaa may ha ka yaabin, maalmo weeyaan, maanta aanu joognaa beri lama joogo. Falihaada marka sidaa darteedii kaana al ayqaadu kuwa buraarugsan waxay noqdeenoo min ahli ehelka adduunyadana ka mida, hum iyaga alcubaada, kuwa cibaadada badan. Dad baa Ilaahay fahamsiiyey adduunyada waxay tahay, ka go'ay. Wa acqalu nnaasi fiiha, adduunyada dadka ugu caqliga badan waa kuwama? Hum zuhaada weye, kuwa adduunyada ka zaahid noqday weyan, kuwa ugu caqliga badan ruux adduunya fahmay waxay tahay weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, adduunyadan buu mathal buu naga siinayay Qur-aanku. Adduunyadu 100 meel iyo ka badan inuu kaga hadlay baan u malay. Rabbi subxaanahu wata meeluu ku ammaanay baa jiri, meel adduun lagu ammaanay ay markaa jiri. Mathalka aayaddan ay ku jirto suurata Yunus, mathal buu Rabbi adduunyada naga siinaya. Waa aayad Qur-aan, sheeko ma aha. Adduunyada mathalkeedii buu Rabbina siinaya. Rabbi wuxuu yihi: inamaa, in kale ma aha, mathalu lxayaati addunya, noloshan adduunyada ee noloshan dhow. Waxa addunya loo yidhi iyadaa dhow. Nolosheedii haddaad rabta inaad ogaataan oo la idin sawiro, waa ka dhegaysta. Kamaa in biyo oo kale weeyaan, biyahaasoo anzalnaahu aanu dejinay oo min asamaa'i dhanka kore, roobka weeyaan, biyaha roobka aad taqaanaan. Biyaha markaanu soo dejinay, fakhtalata biyihii wuxuu dheehay, fakhtalata bihi ee biyaha waxay dheeheeno nabaatul ardi, dhulka waxa uu dhaliyo. Dhulka waxa uu dhaliyo waa kee? Waa geedihii, waa cawskii. Mimaa kii ka mida yaakulu nnaasu, dadkuba ay cunaan, waalancaamu, xooluhuna ay cunaan, nicmooleyda, geela, looda, ariga, waxay daaqaan dhulka uu dhaliya. Roob baa yimid, dhulkii engega ahaa doog buu noqday, naq iyo wuxuu keenay iyo wuxuu keenay wax buu dhaliyey. Xataa idaa akhadat alardu, dhulka markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii ay isbishay. Dhulku waxa way roobku markuu ku waad aragtaa cagaar buu wada noqday, isagoo dhan wada doog. Wazayanad, ay isbishay, dhulkuu quruxsanaaday ee waxa weeye daaqii iyo doogii intuba soo saaray. Wadanna ahluhaa, dadkii beerta lahaa ay maleeyeen, annahum iyaga qaadiruuna caleyh, inay kari karaan. Beri baad shafan beertaadii, mirahaad ka guran, mirahaad ka guran buu leeyahay beerta. Iyadoo sidaa ay tahayba, ataahaa amrunaa leylan aw nahaara, ataaha waxaa beertii u yimid amrunaa, xukunka naga, amarka naga, cadaab weyan. Dabeelaha qaarkood, dabeyl baa jirto beeraha gubta, baraf iyo dabeyl iyo daad intuba, ayax, waxyaalaha dhan beerahay gubaan. Goor habeennimaanu ku dirnay ama maalinnimo, fa jacalnaaha, beertii waxaan ka yeelnay oo xasiida, mid la shafay oo kale, kaan lam taqna bilam, shalayba halkaa beer aheedba ma lihid. Beertii inta dab ama dabeyl daran lagu furay baa beertii gubatay. Qofkana wuxuu lahaa beri baad guran, beri baad ku deembixaysaa, beri baad ilmaha si fiican aada u arad bixin buu lahaa. Isagu programka buu ku jiifay, beertii baa la gubay. Adduunyaduna waa sida maantay jirtaa, birbirkeeda nalkeeda wuu daaranya, beri wuu baktasan yahay, wuu dansan yahay. Maantuu kuu daaran yahay, ku kadsoomin. Beerta oo kale weeyaan ifaysay oo waxa weeyaan ee Rabbi gubay, iyadoon shalay jirin oo kale ay noqotayoo adduunyadu hadday maanta jirto beri jiri mayso. Sheekadu waa inta, laakiin warka ayaa loo kala dhigdhigay oo warka ayaa fahmaya. Kadalika nufasilu alaayaati buu Rabbi, aayadaha sida ayaan u caddaynaa. Laakiin yaa loo caddaynaya? Ma dadkoo dhan ba? May. Liqowmin yatafakkaruun, ruuxa fikira, maskaxda ka shaqaysiya, adduunya waxay tahay buu garan hadduu rabo, laakiin inuu fikiro. Kuwii tagayba daa maantayba muuqata dadkii shalay sidaa iyo sidaa ah maxay ku dambeeyaan? Mararka qaarkii xitaa iyadoon laga dhiman adduunyadoo la joogun ba haddana lagaa kala daaday. Waxay tahay meel laysku hadlayaba ma aha. Xitaa haddii haddana laguu daayo waa lagaa dhex bixin, waxay ahaataba. Marka aakhiradaadi hadda yicin weeyaan warka. Marka Abunabawi wuxuu yidhi: walaayaatu fi hada almacna, kitaabka weyn buu noqon lahaa inta uu kasii darnaan lahaa aayadahoo dhan hadduu usoo qaadan lahaa. Wuxuu yidhi: walaayaatu, aayadaha, Fii hada almacnaa, macnahan oo kale wataa, kathiiratun, way badan yihiin. Aayadaha sidaa oo kale u hadlaya kuwo yar ma aha, Qur-aanku way ka buuxaan. Markaa buu yidhi, aayaddaa keli baan ku gaabsaday. Markaa buu yidhi, walaqad axsana alqaa'ilu, ka hadlay aad buu u wanaajiyey. Ruux hadlay baa jiro, hadalkiisii buu kuu soo qaaday, warkuu adduunyo ka yiri iyo addoomahan ee Rabbi doortay uu ka sheegay. Dhegayso, qaybta keli baanu ku daraynaa, haddii kale wuu badan sida loo fahmo dantanadana fahmid iyo ku dhaqmid wayaan, inshaa Allah. Wuxuu ninkaa yidhi, ina lilaahi cibaadan futanaa. Ilaah wuxuu leeyahay isagaaba iska leh addoommo dhug leh, addoommo waxa weeyaanu maskax furan. Addoommaha maxay qabteen? Tallaqu dunya, adduunyaday fureen. Naagsoo lama furo, adduunyaday iska fureen. Saddexdeedii bay adduunyo siiyeen. Maxay adduunya u fureen? Wakhaafu lfitana, fitnooyinka adduunyada ay jiraan bay ka baqeen. Weli zamanka aan ugu jirno uguma sii jirtaba. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafira, aw yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira. Ruuxa waxaa loo waa bariisan buu suubanu yidhi isagoo mu'mina, waxaa loo galabaystay isagoo gaala, ciyaadan billah. Isagoo mu'min buu galabaysana, isagoo gaal buu soo kacaya. Min calaamaati aakhiri zamaan, fitnadu ay badan doonto. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay eegeen, laakiin indhahan ma aha, indhaha qalbigu ku eegay adduunya waxay tahay buu cabiray. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annaha adduunyadu laysat lixayin watanaa, qof nool waxa weeyaan wadan uu dega uma aha. Xaqiiqduna waa sida way fiiriyeen, meesha meel laisku hadleeya ma aha. Aaway, aaway, aaway kuwa iyo kuwa aaway buu leeyahay. Bini aadamka inuu fikiro unbaa la rabaa, maskaxda uu ka shaqaysay, caqli baa la isi siiyey. Adduunyadii waxay arkeenoo meel qof nool caqal meel u noqon kara inayan ahayn. Jacaluuha, marka adduunyadii bay ka yeeleen, caqligaa laga shaqaysiinaya. Adduunyaday usoo qaateen inayba tahay lujata, meel moola, meel biyo badan oo moola ee ruuxa ku dhex tiimbada. Maxaad samaysaa? Ma iska gudbaysaa? Waad xeelaysan, waxaad u mari laheed baad samaysan, dooni baad samaysan, waxaad u fuusho halkaad kaga gudubto, isku ridi maysid meel moola. Watakaduu, marka waxay yeesheenoo saalix alacmaali, acmaasha wanaagsan, fiiha adduunyada lagu qabto, sufanan, moolka waxaa lagaga gudbi lahaa. Adduunyadu waa meel bohola, waa meel moola, biyo badan. Markaabay yidhaahdeenoo adduunyadu waxaanu ka dhigaynaa, soo sidaa maaha, saalix alacmaali baa dooni kaga dhiganayna. Acmaasha wanaagsan bay qaateen inay adduunyada moolkeedii iyo baddeedii kaga gudbaan. Dad ilaah sidaa u doortay baa jiro. Adduunya fahmay markay garteenna adduunyada saddexdaa siiyey. Nin saxaabiga maalin maalmaha ka mid asxaabu sufa buu ahaa, dadka baabaahan, masaajidka degnaa, guri ma laha, hoy ma laha, shaqo ma laha, masaajidku iska jooga, waxa sadaqa la keeno iska cunaa, waa nin dhibaataysan. Habeen habeenaha ka mid a suban wuxuu ku yiri, warniyo abshir, samaday noo furan tahayo, waktigan ducada waa mustajaabo, waxaad doonta qabso, anna ilaahan kuu barya aada heshida, adduun iyo aakhiro i weydiiso. U fiirso, nin saxaabi waya, fursad waya, cirkaa noo furan, ducada waa mustajaabo, waxaad doonta qabso, ilaahan barye, adna aamiinka ii dheh, aada heshide. As'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul, jannada inaan kula saaxiibaan rabaa. Aba gayra daalika, wax kale adduunna taa waa noo dambayso, wax kale qabso, waxaad doonta sheego, waad helaysa. Waa nin baahana dir, u fiirso. As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Wuxuu wax kale qabso, orodoo soo fikir buu yiri. Soo fikiray, wuxuu yiri, adduunya haddaad weydiisato waad helaysaa, laakiin intay ku egtahay maxay noqon, maxaana lagu noqon, dad baa ku fitnooba. Waa nin baa soo noqdayo, yaa rasuul Allah, wax kale ma haysi, taa baan rabaa, jannada inaan kula saaxibo, agtaadii inaan dega ma heli karaa? Nacam buu yidhi, inshaa Allah, laakiin sujuuda faacinii bikathrati sujuudi buu ku yidhi, sujuud badnaan igu kaalmay. Janno Nebi Maxamed la agdego darajo sahlan ma aha, waad helaysaa inshaa Allah, laakiin sujuudda badiyo, salaadaha badi wayaan saad u hesho. Maxalu shaahidkan usoo qaatay, waa nin baahan, wuu ogyahay xitaa haddii la siiyo, dadkii la siiyey aaway Qaaruun, aaway wixii ka aaway kuwa shalayna la joogay inaguba aanu naqiinay aaway. Xitaa haddii lagu siiyo maxay noqon? Waa lagaa wadaa. Laakiin aakhiradaadii markay hagaagto, adduunya inta lagugu talagalayna gefi maysid.
Kolley baahi u dhiman maysida, waqtigaagii baad u dhiman. Hadday baahidu sabab tahayna waad ku dhiman, sabab weeyaan keliya, laakiin aakhiradoodii bay u fikirayeen. Halkaa ha joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.